Marka waxaan ka baqaa in meeshani ay maxay ahayd ay buurtii buur bay sidaa u hoos taallaa magaaladu, buur dheer dheer oo ay magaalada Harar ku taallo. Magaalada Harar buurtaa bay ku taallaa, xagga hore ay ku taallaa. Buurtaay hadday soo dunto, magaalada Dirraba lama arkayo. Magaalada Dirrabe hadday buurtaay kusoo dunto, lama arkayo gebigeygaba. Gebigeygu sidaa u dhan tahay abshaxay noqonaysaa. Haye, maca waxa weye maca Shiniile ayaa baaba'aysa. Haye, iyo airportka baaba'ayo, Toma baaba'ayo, waxoo dhan waaba ilmaa meetuu soo gaadhaya burburkaasi. Haye, iyo Caydoore iyo Harawi iyo soo ma garanaysiin. Ilaahay hanaga badbaadiyaan leena. Wallahi magaalada way gariiraysaa baa lagu leeyahay. Magaalada Dirraba way gariiraysaa, magaalada Dirraba way gariiraysaa. Dildilaacay magaalada Hadhagaal u soo gaadhay. Bal Hadhagaala, Ilaahay baan inagu dhaariye, Hadhagaala halkay ku taallo ayo laamiga mara maxayday ka soo baxay Jabuuti ee taga Addis Ababa halku ku yaalla inta udhaxaysa waa mise kilomitr, mise boqoloo kilomitr baa udhaxaysa. Bal Dirrabe iyo Hadhagaala mise boqoloo kilomitr baa udhaxaysa. Maaiso iyo magaalada Hadhagaala mise boqoloo kilomitr baa udhaxaysa. Soo magaaladi Ilaahuna baal mari baan leenaha. Wallaahi wabilaahi watallahi waan cabsoonaya, dadkeenni waanu cabsoonaya. Marka degaankii Oromiya, degaanka horta Canfarta uu baaba'ay gebigiisuba. Degaan Canfareed oo dambe oo lagu sheegaa ma jiro, gebigiisuba dambaa ilaa Eritrea gaadhaa lagu leeyahay. Eritrea, ilaa Eritrea, magaaladii Casab ee maamusho Eritrea ayuu gaadhaa lagu leeyahay. Xaggan degaanka Oromiya uu dhaafay bahalkani, wuxuu usii socdaa waliba Kenya iyo Tanzania iyuu usii socdaa baa lagu leeyahay oo ololaya. Horta degaanka Canfarta uu baaba'ay gebigiisuba, waa wada dab sidiisiya, gebigiisuba waa dab weyn. Iminka degaanka Canfarta haddaad joogaysid, temperatureku wuxuu marayaa 300 degrés Celsius. Ay aleer hawada aad neebsanaysid 300 degrés Celsius bay maraysaa. Hay, ma socon kartid, waa dhimanaysaa markaaba. Hay, waad aragteen baabuurada dariiqa, basaska dariiqa maraya ee gubtay. Dadkii waxaa lagu leeyahay macakabihii baa ku gubanaya, xoolihii iyaa dhidhimanaya. Imanka magaaladii Hawaas Arba way iyadu way kudaysay. Hawaas Arba way kudaysay. Gawaani way kudaynaysaa Gawaani. Haye, Garba Ciisiya waxaan iskaba iloob ayaa Garba Ciisiya waxaan iska dhaaf. Iyadu Garba Ciise waaba meesha centre volcanique waxayba ka soo baxay digadii dariiqii baabuurku maraya, waad garanaysiin ma, iyo Cadayti iyo waxayba noqdeenba centerkeedi la éruptionka volcanique. Cadayti meel ka shishayso xagga Samara ka xigta ayuu ka bilaabmay bahalku. Dariiqa dhexdiisii, highwaygii dhexdiisa ayuu dabka ka soo baxay. Bal ka warrama hadda, highwayga dhexdiisiibuu dabka ka soo baxay, bartamihiisuu ka soo baxay. Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay lagama yaabo bahalkaa inuu istaago. Buurihii oo dhan baa wada dhalaalay, buurihii oo dhan baa wada dhalaalay. Hadda buurihii oo dhan baa wada dhalaalay. Kol way madoobaanayaan, kol way caddaanayaan, kol waa sidan. Buurihii oo dhan baa wada dhalaalo, soo wada dumay gebigooguba. Haye, dee buuraha haddaad aragtiin waa badyaabaysiin. War waa buuro inta samadaa ku dhajisan wee oo wada fulkaaniga. Hay, waa buuro inta samada. Bal ka warran buur kaliya hadday qaraxda imanka. Nasiib waxaan ku yeelanay ma garanaysiin. Ilaahay dartii buurihii waxweyn waxaan dhulku meeshuu ka neefsanayay weeyaan. Dhulku halkuu ka neefsado, dhulka dhexdiisa dab baa jira. Dabka ayaa hadduu jirin, planeetkan waxay ka dhantahay elle morte. Ça veut dire que c'est une planète morte, mais notre planète est vivante. Parce que au milieu de notre planète, il y a ce qu'on appelle magma. Magma. C'est ça qui fait vivre notre planète. C'est le magma au milieu de notre planète qui fait vivre notre planète. S'il n'y avait pas ce feu-là, permanent, le magma, c'est feu, c'est un rocher et métal mélangé. Ok? Si tu le chauffes, ce rocher métallique Melt, comment je dire, melt. Ok, marka waxa weyn, si il n'y avait pas cette chaleur permanente au milieu de notre planète, notre planète serait considérée comme une planète morte. Vous comprenez? Marka waxa weyn, haddiina u jirin dabka ku dhex jira dhulka dhexdiisa, marka waxa weyn waxaa dhacaya planetkan amba dhulkan aan ku nool lahay, waxa weyn waxay noqon lahayd wax dhintay, dad kuma noolaan kareen. Waxaan la yidhaahdo atmosphere ma jireen, oxygen ma jireen, nitrogen ma jireen, waxaan gaasaskani atmosphereka ah ee aan ku nool lahay aan neefsano ma jireen, geedahan ma jireen, carbon monoxide may heleen, ma jireen. Okay, marka waxa weeyaan waa waxaas volcanigaas sidaa daraaddeed ayaan ku nool lahay. Okay, waxa weeye waxaa jira pressionku markuu mooteeyo amba cidhiidhigu markuu meesha bartamaha dhulkeenna uu xoog yeesho, kululaado, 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 meel naqasku ka baxo ka neefsado waa inuu helo dhulku. Okay, pressionga uu soo soconaya, dhulkoo dhan buu soo jiidhaya. Waa imise kilometer weyn? Waa diameterka planetka de terre waa 40,000 oo kilometer, 40,000 oo kilometer weyn diameterka planetka terre. Okay, donc milieuga waxaa la radius baa la yidhahdaa waxaas. Diameter, half a diameter is a radius. Okay, waa 2 r square ayaad ku helaysaa diameterka, two radius square ayaad ku helaysaa. Labo markaad ku badisid radiuska oo square ayaad ku helaysaa diameterka. Okay, waa circleka markaad kalkileynaysid. Okay, marka waxa weeye dhexda 40,000 oo kilomitr hadduu diameterku yahay, half of bartamaha dhulkeenu radiuski wuxuu noqonayaa, kolkaad ka tagtid bartamaha dhulka ee dhinacan adu kacdi, wuxuu noqonayaa 20,000, 20,000 oo kilomitr buu noqonayaa. Dabkaayi wuxuu ka soo kacayaa hal hadda ka soo baxay meel noo jirta 20,000 oo kilomitr u jirta ayuu ka soo dhaqaaqayaa dabkaasi. 20,000 oo kilomitr ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Waa radiuski weeyaan, waa bartamaha dhulka weeyaan ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Wuu soo soconaya waxaas, 20,000 oo kilomitr buu soo socdaa. 20,000 oo kilomitr ayuu soo soconaya suu dibadda ugu soo baxo. Wuu soo jiidhaya, xoog buu kusoo jiidhayaa hadda, xoog quwad ayuu kusoo jiidhayaa waxaasoo dhan. Ka waran, quwad buu kusoo jiidhayaa, wuu soo daloolinaya, wuu soo daloolinaya, wuu soo daloolinaya, soo daloolinaya ilamaa dibadda uu soo baxo, naqasku baxo. Markaabuu dhulku neefsanayaa. Haddaba dhulku uu neefsanaya sida bini'aadanka oo kale uu u neefsado ayuu neefsanayaa. Imanka ka soo qaad, anaa waxbaan ini tusiyaa. Okay, pressure cooking wax la yidhahda baa jira. Pressure cooking dheriyo la yidhaahdo oo pressure cooking la yidhaahdo. Dheriga imanka haddaad qaadid, biyo ku shubtid, dabka aad guud saartid, dabool aad saartid, waxaa dhacaya pressure waxa la yidhahdaaba iyo biyaha markay kululaadaan naqas baa baxaya. Biyaha waxay noqdaan gas. Okay, gas bayna gaaskaayi pressure awood buu samaynaya, waa inuu meel ka baxaa. Haddii kale waxa dhacaya dherigaa wuu qarxaya, gebigiisuba wuu qarxaya. Waa c'est la même chose, waa caynkaayoo kale un. Marka waa inuu dheriga aad daboolka ka qaadid amba meel yar u duceysay si uu naqasku ugu baxo, dherigaay u badbaado oo una qarxin, adna aad dhibaato ku gaadhin. Haye, hadduu dherigaay kugu qarxo pressure cookingka haddaad ka sii dayn weydi, imanka waa la daboolaa pressure cookingka, second buu ku karinayaa cuntada. Nacam, in a matter of second ayuu cuntadii ku karinayaa pressure cookingku. Haye, isla markaaba pressureka waa inaad kasii daysid, haddii kaleba cadhaya dherigaay uu kugu qarxayaa, gebiga waad dhimanaysaa markaa adna. Haye, so waa sidaa weeyaan. Okay, 20,000 oo kilomitr buu soo marayaa baalka in a matter of what? Awooddan maxaa dhulka gariiriya? Dhulka waxa gariiriyaan inin sheegaya. Kolkuu baalka pressionka ayuu soo socdo ee uu dhulka uu soo jiidayo ee uu doonaya meel uu ka baxo si uu dhulka u neefsado, naqaskaayi dhulkoo dhan buu gariirinaya. Awoodda uu kusoo socdo, dhulka oo dhan baa dhaqaaqaya sida harqadda. Soo gari mar alla markuu maxay pressionka ay soo baxo ee aad aragtiin biyahan kulule soo baxaya, waa biyihii dhulka ku hoos jiray. Marka biya markuu dabka usoo dhawaado, biyaha way faxayaan, way faxayaan, way kululaan, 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 iyaga qudhoodii baa pression samaynaya, xoog bay kaga soo baxayaan dhulka. Markaa magaran pressionka xagga hoos ka yimid, Xoog bay kaga soo baxeen, iyakiyo duulaya baa soo baxaya. Biyaha ay way dhammaanayaan, gebigii uguba waxay noqonayaan vaporisé bay noqonayaan, way dhammaadeen. Maxaa mahadhin? Maxaa ku xiga? Dabkii baa ku xiga dee ka imanayay dee meesha au milieu de la terre ayaa soo baxaya markaa. Okay, markuu soo baxo buurta, buur buu soo samaynaya, dhulkaa uu soo garaacaya, buur bay noqonaysaa, gigigigigigig, hoosta kasoo raacaya, gigigigigigigigig. Markaa buur baa baxaysa, dhulkii oo dhan baa soo baxaya, dhulkii uu soo socdo baa soo baxaya, soo baxaya, soo baxaya, soo montagne volcanique buu noqonaya. Halkii uu ka soo baxay dusha way banaananaysaa dee, inaa meel uu ka soo baxo waa inuu helaa, moogtahay. Hogoo kaluu qodaya, xagaa maruu ka soo baxa dee dhulkuu neefsanaya, gariirkii uu yaraanaya. Okay, tout va se calmer imanka haddaba, dhulka oo dhan, wax oo dhan baa vont se calmer la kaalmaynaya. Marka halkaabuu dabku ka soo baxaya, gariirkii uu joogsanaya, wixii oo dhan way joogsanayaan, dhulkiina naqaskii baa ka soo baxay. Waxa weeyaan calme buu noqonayaa marka. Soo garaysin? Dhibaatadu waxa weeyaan marka intan uu soo socdo, pressionka ay uu ka soo baxayo dhulka hoostiisa weeyaan, ee meel uu ka baxa uu raadsanayo weeyaan, waxaana gariirkani iyo balaayadani ay dhacayso. Soo garaysin? Marka imanka waxaan u malaynayaa hadda imanka waxaan soo baxay, maxay dahay, dibadda u soo baxay, waa wax yar weli. Hadda waxaan waa deux continents bay meesha noqonaysaa. Dhulkani uu jeexmaya, uu séparé buu noqonaya, bad baa soo geli doonta. Continent waa des millions des années après weeyaan, malyuuniya sano kadib imanka wuxuu noqon doontaa halkan aan ku nool lahay imanka plate Somalian baa la odhanaya, plate Nubian baa kala noqon doontaa Afrique. Okay, annagu Hindi oo kalean ku dhegi doonaa. Waa des millions et des millions et des millions des années, laakiin halkaa ayay noqonaysaa. Africa waan ka tagaynaa annagu, oo Nubian plate baa la odhan doonaa Africa. Okay, marka waxa weeye meeshan waa ilamaa maxay Tanzania, Mozambique, ilamaa halkaas oo dhan. Okay, Madagascar baan ku biiri doonaa, Madagas iyo iilashan yaryar oo dhan, waxaa oo dhan waan isku dhegi doonaa, waan soconaynaa, Indian Oceanka ayaan dhex mari doonaa, xaggaa iyo continent Asiatique ayaan ku dhegi doonaa. Okay, marka nimankii Canfareed Ilaahay baana kala raraba, Ilaahaygiina abuuray, Ilaah qaadir Allah ayaaba na kala raraba. Maxaa dhacay? Waa meeshii ay nagu haysteen, ay nagu soo duuleen, waxa uu dabku ka dhacay isla halkii, isla bartii weeyaan, isla bartii. Hadda waa isla bartii. Ka waran? Elle va être séparée. Waxa weeyaan sidaa usoo go'aysa ee na soo go'aysa ee na soo raacaysa annaka, waa dhulkeennii. Hay, Canfartii waxay nagaga hadhaysaa Nubian plate bay nagaga hadhaysaa, nama raacayso. Halkii uu soo maray aad malaynaysiin weliba halka Gurbatal Kharaab maad aragteen, Beri Danaakil way naga go'aysaa. Waxa soo go'ayaan waa dhulka Ciisaha. Bal ka warram adduunyada Ilaahay, Golf Tajora buu ka go ayuu ka dhacayaa baalku. Golf Tajora, meesha Qurbatal Kharaab ay ku taalla waad aragteen, ma Carta agteeda, xagga ka shisheysa Carta, halkaabu kusoo ayuu ka soo go'ayaa. Dag waan yaabay, shalay baan u fiirsanayay, ma waan yaabay. Hadda Beri Danaakil namaba soo raacaysaba, way naga hadhaysaaba gebigeeguba. Ka waran danaakiiladii annaka iyo danaakiiladii saasaa lanoo kala dhex jiray. Dag ka warrama, way naga hadhayaan, Nubian platekay ku hadhayaan yaku. Haye, ka waran dhulkii Ilaahay baaba noo soo gooyey? Ka waran ay nagu haysteen ee ay noo soo kaxaysteen Oromada iyo balaayihi sancadka iyo gaalada? Haye, Ilaahay baa noo soo gooyeyba gebigiisaba oo cadaaladii tusaba. Ka waran? Haye, iminka may ku marmi karaan? No, kuma marmi karaan. Haye, kuma marmi karaan. Dhulkii sidaasuu u jeexmay. Waxaa lu leeyahay markay bacay, marka caymadaan kuwii Garba Ciise joogay iyo Cundhoofe iyo Cadaytiyo joogay caymadaan ee ay baxsadaan, ay yidhahdeen soo laama, meeshii maba jirtaba, wayba kala go'ontaba, gebi kama soo tallaabi karaanba. Haye, dab baaba ka soo baxayba meeshii gebigiisaba. Haye, ka warrama. Bal ka warrama da ininku. War asalaamu calaykum Ciisow. Ciisow waan kusoo yaro celinayaa. War de maalmahan maaragtay dagaallo ayaa isyara iskhilaaf iyo is-afgaranwaaba ayaa beelaha Ciisaa ka yara dhex taagnaa. De waa ila aragteen Ciisow, qofka gardaran ee dhibaatada wada waad ila aragteen, waad arkayseen ayaan dhaweyto Inay rag Ciisihii ku gudiniyeen, reere Ciise aan ku duulaynaa oon weerarayna ay lahaayeen. Waa anigini lahaa waa markii iigu horreysay adduunyada intaan ku noolahay ee dad Ciise oo afkoogu ka soo baxaya kelmado caynka ah oo kale ah. Anigu markaa waxa weeyaan musaamax baan ahay. Waxa weeyaan adduunyada oo dhan iyaa ila aragtay gardarrada raggaas. Waxaan sheegayey, waxaan Ciisaha u sheegayey, reer kastoo Ciisaha baan u sheegayey, waa layla arkay. Ayaamahan kaalmi bay noqdeen oo markii aan khashifnayn dibadda soo dhignay. Anu waan videoyadii waan save garaystay, waan haystaa, waanan soo dhigi doonaa, waan xasuusin doonaa dadka. Wallahi waan save gareeyey, waan save gareeyey, waanan hayaa. Hay, wallahi been baad moodaysiin. Waan save gareeyey, waan hayaa, waan xafiday. Okay, meel baan dhigtay. Haye, markaan u baahdana waan la soo bixi doonaa. Okay, hadday iswaalwaalaan mar dambe oo ay cansaqajaannimo la yimaadiin, amba hadday isku dayaan inay dafiraan waxa ay ku kaceen iyo waxay ay ku gudiyeen iyo waxay yidhahdeen, hadday isku dayaan inay dafiraan oo ay minimiseeyaan xagga.